Arkaya kuwo madiimada sita. Annagoo haddaan Dhulbaantanahay nanagama waayo ina gumeed ina gume dhalay oo xaaraan ku soo koray oo baastar baastar dhalaya oo garac garac dhalaya oo Dhulbaanta kula sheegta oo madiimad wata oo Dhulbaanta madiimo dhex wata nanagama waayo. Haddaan Dhulbaantanahay heer habaar qabaanu nahay masiibaa oo midba meel u dhaqaaqo, heer ismaqlana ma nihin. Waxaan arkay kuwo salsalaaxaya Isaaqiyo leh Garaad Jaamac baa caaya Isaaqe. Garaad Jaamaco waa idinka raaligelinaa Garaad Jaamac caydiisii. Haddaan naag ahaan lahaa, haddaan naag ahaan lahaa, mid qoraalkiisa arkay, haddaan naag ahaan lahaa waan aqaanaa ninka qoraalka qoraya, waa nin Dhulbaantaa. Haddaan naag ahaan lahaa Isaaq waan guursan lahaa jacaylkaan u qabo. Dee Isaaqu ma kala jeclin, naag ma kala jeclin. Haddaba way kuu bannaantay haddaad aadaysadii. Haddaba haddaad dhiganayso ama futada dhigo ama iyagu wax kuu dhigteene, dee haddaba way kuu bannaantahay guurka. Ha haddaan naag ahaan lahaa waa maxay? Haddaad nin baa tahay malaadid malaadid, haddaad jeceshahay ma tagta Hargeysa, Burxaya, Barbe soo guursad. Marka waxaan doonayaa kuwa futada jilicsana waxaa ku hadlaya anigu ma garan, oo kuwii garacda ahaa ee garacdii Dhulbaanta ahaa ee askartii Soomaaliya, askartii Dhulbaanta noo dhaleen, naagahaasaa ka dhaleen. Weli maarteen Dhulbaantow 9 bilood baa Isaaq madfacayn la dhacay oo carruurtiina maatadiina laynayay oo madfac laynla dhacayay. Weli laba indhood ma saarteen qof Isaaqa intuu ina yimid. Ninka ugu weyn ee ugu cilmiga badani waa Mustafe. Intuu ina yimid maatadiina iyo carruurtiina madfaca lala dhacayay 9-ka bilood inay ka raaligeliyey oo yidhi: "War dadkan ehel baynu nahay, war dadkan deris baynu nahay, war dadkan Soomaali baan isla nahay, war madfaca iyo madaxa madfaca ha laga daayo." Kan Dhulbaantee niikinayow iyo ta Dhulbaantee niikinaysay maaragteen weli qof ini Mustafana ha noqdeen oo idinku yidhi: "Raalli noqdo abtiyaal, waxayna ku dhacaya wax aad u qalantaan maahe"? Ku sananu Isaaq isdilayna sanadkii dhawada lasoo dhaafay wixiina dhex marayna taariikhda wax inoo dhimanaa bay ahaayeen. Maate iyo carruur layska laayo, wiil abtuloo yahay oo Hargeysa lagu dhex gowraco, gabadh la guur la qabo oo ay qabaan oo ay gowracaan, mid ay qabaan oo ay gowracaan, mid ay ayayuuna ay gowracaan, maate iyo carruur madfac 9 bilood lala dhaco. Taariikhda cusuba inoo timid weli qof Isaaq oo inaga raali geliyey, Mustafana ha noqdee, wiilkan iyo naagta niikinayow ee boolojeska la ordayow maarteen? Boqor Burmadow ninkay u bixiyeen Habar Jeclo, habarta waxaa weeye garoobta ah ee wareegtada ah ee habeenba meel seexata ee dibjirka ah, aflagaadadii garaad uu garaadka caayay ee nasabadiisa uu ku xadgudbay, weli qof Isaaqa intuu halkaas soo fadhiistay Dhulbaantow idinka raali geliyey oo idinku yidhi: "War garaadkiinnii, war waxaa garaadku ma gayo"? Hal ninoo habana walaa jiray oo yaro taabtay oo yidhi: "Annagu luuqaddaa ma garanay, adigu Habar Jeclaad u tahay luquxumadaase, garaadka cayda ka daa." Oo weliba ninka noogu afxuna, laakiin waa nin Habar Awala, nin Habar Jeclo intuu ina yimid Dhulbaantow ama nin Isaaqa ama Mustafa ugu weyn oo ugu cilmi badan Isaaqe, nasabadu wax ka weyn ma jirtee, Garaad Jaamaca idinka raaligeliya caydii odaygii dibjirkaa Burmadoobe ma haysaan? Maxay tahay markaa baryadan iyo tuugsigan iyo niikadan iyo futadana aad la wareegaysaan? Meheeraha baarsaad tihiin qoladan Dhulbaantaa kuwa sheegta ee boolsheeska bixinayow, ma ciyaalkii ilmaha abaarsaad haydeen? Waad nagu dhex jirteen, inimaanan ogeyneel abaarsaa ka soo jeedaan miyaa?
Xaafadan lagama yaqaano futo la warwareejiyo. Daraawiish baa joogtaa. Futo lala warwareegana heerkani ma qoro, mana akhriyo, waktina uma hayo. Waxaan doonayaa marka kaasoo midhan baa inaga dhashay. Waxaan leeyahay aynu iska qabanno. Haddii ummadda xalaal aad tihiin oo ummad wax fahmaysa aad tihiin, war dadka noocaas aan iska qabanno. Abaarse aynagu dhex jirta, abaarse gabdhaha iyo abaarse ragga aynagu dhex jira, dadkii foraraba aynagu dhex jira. Kilin baynu baana inu iskilin garayno baana qur-aanna isku akhrino. Waxaa kaloo halkaa markaan taa ka gudbo waxaan ku noqonayaa laandheeri laandheeru dhalay ee Timacadde oo aan 3 sano ku lahaa: Dhulbahantow, Dhulbahantow, Timacadde waa cadow. Dhulbahantow, Timacadde waa cadow. Dhulbahantow, Firdhiye ninka ku adeeganaya weeye, aqoonsiga ninka hortaaga weeye, Puntland ninka duminaya weeye, Khaatumo ninka duminaya weeye. Dhulbaanto badan baa u kacsanaa. Maya, wuu shaqaynayaa. Maya, wuu shaqaynayaa. Waxba kama duwana ina Kooreeye iyo ina Cambaashe iyo Tima Cadde iyo Bidhaan, isku doon bay saaran yihiin. Bidhaan wasiirnimada horay in badan buu ku fadhiyey. Weli intuu Laascaanood inii yimid maalin buu daawo dhacday keenay. Hadda inta la doortay ba inii yimid, wax ma inii qabtay? Cadowga Dhulbaanta waa labada nin. Labada ninba Laascaanood bay ka soo jeedaan, guriga la xoreynaya ka soo jeedaan, dadka dhaawacay ka soo horjeedaan, ay ka soo jeedaan, maydka ayay ka soo jeedaan. Waa gurigooda, xuduntooda Laascaanood bay taallaa labadoodaba ay ku dhasheen. Meesha ay weerarayaan ee cadowga ku yihiinna waa gurigoodii iyo hooyadood. Maxay kaga duwayeen markaa ina Koreeyii shalayta duqaynayay Laascaanood oo hooyadii iyo 80 jira mafaca la dhacayo Laascaanood joogtaa? Muxuu kaga duwan yahay markaa in Timacadde iyo Bidhaan ay kaga duwan yihiin? There is no different, it is same. Waxaa leenahay markaa arrintii badnayd ee mashquulintii badnayd ee madaxweyne Firdhiye uu Timacadde Laascaanood ugu yeeryeerayey, Muqdisho ugu yeeryeerayey, hadduu madaxweyneheni inoo warrami waayey, Timacaddaa inoo warramay. Ninkii u yeedhay lugooyinayey baa inoo warramay. Wuxuu madaxweyneheni ka xishooday inuu inoo sheegana Timacaddaa inoo sheegay. Wax aqoonsi la yidhaha Khaatumo iyo Maakhira ma jiraan. Maakhir horta iskama daabade. Maakhir gabdho yararoo maseersan iyo wiilal yararoo maseersan oo iska jiboonaya. Calan baan wataa, Maakhir baan wataa, meelo laguma keeno. Xaafaddani maseer laguma dhisi karo. Iyo Majeerteen baa xalfad dhigtay, xalfad bay dhigteen. Khaatuma baadhigaranaya. Adeer, heer dhan oo gob iyo sharaf oo qiimo loo suldaan sandaradii suldaana sharaftooda laguma ciyaari karo. Dadka isku soo sawireen waa dadka ugu liita. Warsangeli waa nimanka ugu liita. Waayo meesha uu isku soo sawiray, meesha uu isku soo sawiray Shiine Culey, waxaa xigmad badan ma jirto. Markaa dadkiinan Maakhir ku wareeranona Timacadda inay caddeeyey. Aqoonsiga Khaatumana, Khaatuma aqoonsi uma baahna. Dowlad maxaa lagu noqdaa? Inaad power leedahay, xuduudahaaga inaad xidhan karto, inaad tashan karto, tala midaysan iyo caqli midaysan iyo ciidan inaad leedahay. Intaba Khaatumo waa leedahay. Ummad midaysan waa leedahay, tol jecel oo garab taagan waa leedahay, Ilaahayoo jecel waa leedahay. Aqoonsiga kale aad u baahantiin garan maayo aniga.
Laakiin anigu xaqiiqda 10 jeer horena waa inii sheegay. Timacadde iyo Bidhaan iyo ina Cambaashe iyo ina Koreye, qofkii kala qaadaa waa qof aan taariikhda iyo wakhtiga la socon, qof aan taariikhda iyo wakhtiga la socon weeye. Waxba caayi mayno, waxna ka sheegi mayno. Isagoo maanta 8 jira oo gabdhihiisii carruurtiisii carruuro dhaleen, heerkiisii guriguu ka yimid oo 3000 oo Jaamac Siyaada dhuunta biyaha ka qaataan, 500 oo Jaamac Siyaadna toban toban loo aasay inta jaanis loo waayey. Hantidii Jaamaca Siyaad iska daa Dhulbaanta kale Fuqashiniya Gabooye, hantidii Jaamaca Siyaadna dhulka ay taalo. Maanta dhiiggiisa iyo deecaankiisuba ka danqan waaye intaasoo damage faamigiisa gaadhay. Haddana inuu sii dhaawaca dilo oo uu sii dhaawac dilo oo inta hadhana uu gad ku shubo, haddii ay caqliga siisay, caqligiisa siisay in adeerkay Timacadde.